Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Kolley asxaabta channelka ku xiran hore ula socdeen muuqaaladan soo bandhigno ee dhammaan ka turjumaya taariikhda wadanka iyo horumarka uu sameynayo dhulkeena hooyo, khaasatan Muqdisho, Soomaaliya oo dhan. Insha Allah waan isku dayayaa ama waan rajeynayaa inaan wada cagta wada saaro, laakiin hadda magaalada Muqdisho aan kuwii kala barnoo joogin, ayada barashadeedii noo socda. Maanta meeshaan aan taaganahay ama aan joogno waa Howlwadaag. Howlwadaag hadda ka hor muuqaal idinka tusay xaafadan, laakiin ma ahayn xaafado kalu ahaa. Hadeertaan insha Allah waxaan rabaa inaan xaafadan idinka tusiyo. Derbigan dheer ee aada u jeedaan ee ilmaha yaryar ay ku ciyaarayaan waa suuqi hore ee ariga ee degmada Howlwadaag. Dadkii hore u joogi jiray ama xilliga hore dowladda nasiibka u yeeshay inay dhulkan maraan way yaqaanaan derbigan. Waa taariikhi, suuqi hore ee ariga lagu la keeni jiray buu ahaa ee degmada Howlwadaag. Xaafadahan suuqa agagaarkiisa ah iyo aagaana rabaa marka muuqaalkan inuu ku saabsanaado oo aada nagula daawataan, anigana aan barto. Aniga laftirkeyga marka aan idin tusinayo faa-iido weyn ay ugu jirta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaafadan kolley xaafadihii hore ee qadiimiga ahaa waaye ee degmada Howlwadaag. Runtii sida aad aragtaan dhulka waxaa ka muuqda xoogaa yara waxaas aad arkeysaan ee ama qashimada ah ama bacaha ah, laakiin waa laga tilaabsanaya, waa laga gudbi doonaa. Oo ahmiyaddu waxay tahay dhulkan taariikhdiisa hadda sida uu yahay inaad aragtaan. Sida aan malaynayo asxaabta igu xiran ay u badan yihiin waa dad wadanka mar hore ugu dambeysay aada u xiiseynaya inay arkaan. Meeshaan waa iskoos. Xaafadan waxaa la yiraahdaa Ceel Hindi. Kolley sababta ay Ceel Hindi ugu baxday iyo magacaani magac hadda lala baxa inuu yahay iyo magac hore inuu yahay idinkaa laidinka rabaa.
Laano anaga hadda dadka xaafadda degan waxay noo sheegeen inay xaafadan la yiraahdo Meesha waxaa ku yaala iskuulkii SYL ilaa dugsigiisa sare.
xarun saan malaynayo oo inta degmo aan arkay iyo intaan hore u aqaanaba waa laga helaa xarun uu ku leeyahay. Waa iskuul aad u baaxad weyn.
SYL waa iskuul aad wada taqaanaan, degmo walba oo magaalada Muqdisho ka tirsan waa laga helaa.
SYL iyo taariikhdaasna kolley Adinkaa nooga sii khibrad badan. Waa ku mahadsantihiin inta badan kommentiyadiina wada ducada iyo inaad maxaa la yiraahdaa igu tartargelisaan shaqada aan hayo inay shaqo wanaagsan tahay, aada ii muujinaysaan inaan saxanahay sida aniga aan isku arko, adinkana aada u aragteen. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsantihiin. Hal shaqsi maahan, waa dhammaantiin. Waayo haddaadan dadkaaga garab ka helinin keligaa waxba ma noqon kartid. Waad i garab taagantihiin, waana i garab istaagteen, waan idinka rajeynayaa, waana idinkaga mahadcelinayaa. Ma aha inaan moogahay in aada i garab taagantihiin. Xaafadan sida ay ii sheegeen dadka xaafadda degan waxaa la yiraahdaa Ceel Hindi. Sababtuna waxay tahay xaafad walba markaad tagtid waxaa qasaba inaad wareysatid dadka xaafadda degan, aada weydiisid magaca loo yaqaano xaafadaas. Marka waxaa kuu suurtagelaysa inaad xaafadda magaceeda sheegto. Waxaa laga yaabaa xaafadaha qaar inaad adinka ama dadkii wadanka dhowr sano ka hor ugu dambeysay magaca ay u garanayaan magacaan ahayn in loola baxo. Xaafado badan oo saasana waan arkay oo waan la kulmay. Tan laakiin magacaan magaca qadiimiya inuu yahay iyo magac hadda dadka degan ee la baxeen inuu yahay ma kala garanayo. Waxaa laga yaabaa inaad adinka garataan ee aad tiraahdaan magacan waa magac hore ama waa magac dambe oo aanan aqoonin. Kolley waa aagga suuqa hore ee ariga ee degmada Howlwadaag. Waxaan sheegnay inay degmadani tahay degmada Howlwadaag, xaafadan magaceeda la yiraahdo Ceel Hindi ay ku yaalaan waxyaabo badan ee qadiimi ah xilliga hore dowladda markii loo fiiriyo oo taariikhi ah, oo hadda suuqaasi uu ka mid yahay waxyaabaha ugu caansan. Qeybihii hore oo aan idinka tusiyey xaafadana sidoo kaleeto waxay ahayd qeybo cajiib ah ee maasha Allah ah. Waxaan uga faa'iideysanayaa oo aan rabaa inaan idinku baraarujiyo, oon rabaa inaan idin xasuusiyo, idin sheego dadka i weydiinaya degmada Heliwaa ama maxaa la dhahaa suuqyadaas Inaan horay muuqaalo uga soo sameeyey. Waxaan idinkugu celinayaa qof walbo janalkeyga ku xiran ee hadda muuqaaladan dambe la kulmay inuu dib hadduu u raaco uu heli karo xaafadda uu rabo iyo degmada uu rabo. Inta ii dhimanna insha Allah aan rajeynaya inaan soo dhammaystiro. Wadadan maadaama ay laamiga tagtay, waan kasoo kala firiyey, dibaan uga soo noqday, waayo laamiga horaan muuqaal idinkaga tusiyey. Waxaan rabaa marka inaan xaafadahan dhinaca kale, dhinacyada kaleeta dhex maro oo aad aragtaan muuqaaladaas. Marka xaafadaha qaar aad weydiineysaan dhowr mar kommentiyada saan u arkay, waxa waaye meelo hore aan muuqaal uga soo sameeyey. Hadda wayna adag tahay meel hore muuqaal looga soo sameeyey. Haddii wax isbedel ay xaafadda ku yimaadaan, waa qasab, waan soo sameynaya. Hadda wadooyinka qaar ayagoo mar burbursanaan soo duubay, haddana horumar baan ku arkay, waan soo duubaya. Haddii sidoo kaleeto horumar kaleeto inta kasii ballaaran aan arko, sidoo kale waan soo duubaya. Laakiin waxaad la socotaan xaafadaha ama degmooyinka inaynan suurto gelaynin in layskaga soo celceliyo, laakiin muhiimadda iyo boontiga la rabo inay tahay xaafad walba muuqeedaas markaas ay taagan tahay inaan taariikh ka reebno oo aan tusino dadka xaafadda deganaan jiray amaba yaqaanay amaba mari jiray, say xasuus ugu noqoto. Wallahi kommentiyada qaar markaan arko waxaan is iraahdaa, waa qof ka waran dad kugu xiran ee asxaabtaada ka tirsan ee ku dhahayo waan khiirooday, waan ilmeeyey ama waan u dhawaaday inaan ilmeeyo, sababta ay tahay xasuus baad gelisan. Waxaan dareemaa markaasoo kaleeto kalsooni buuxda, waxyaabo bahalkii, maasha Allah, in dadku ay u baahan yihiin. Waxaan aada ugu farxayaa marka inaan qabto shaqo bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Marka horeeto shaqada la bilaabayo way adag tahay, laakiin markaad gudaha gasho aadna hesho dadku ka rabsiiyo, awood baad yeelanaysaa. Maxaa la yiraahdaa, wixii aad sameyneyseen waxaad dareemeysaa inaad ku saxnid. Marka alxamdulilah, adinkan aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidoo kaleeto taageerada aad ii heysaan. Wadadan hadda aan marayo, derbiga suuqa ariga, waa qeybta hadda suuqa ariga. Derbiga hadda qeybta aan soo marayna maahana, waa qeybtiisa kaleeto. Ha u qaadanina qeybta hore inay tahay, leano qeybta horeeto waad aragteen wadadaasku sidaana maynan ahayn, caruur baana ku ciyaarayay oo isla laxdada uun baan soo noqonay. Ma aha inaan isla wadada idinla soo maray ee derbigiisa aan idinku soo wareejiyey oo aan dhinaca kale kasoo galay. Waad ujeedaan, kii horena kuley waad daawateen oo muuqaalka haddaa soo bilaabato waad arkeysaa. Muuqaalka haddaa soo bilaabato waxaad arkeysaa inaysan shaqo isku lahayn oo wadadii hore aynan wadadan ahayn. Inkastoo hadda meel kastoo kamid a xaafadaha ay ilmuhu aada ugu ciyaarayaan, haddana waxaan jeclaystay inaan yaro bilicda magaalada kor idinka tusiyo. Saad marka waad iga heeseen aan u maleynayaa ama waad aragteen muuqaalada xaafadan labada dhinac anigoo kala soo wareegay magaalada qurux.
Koley
Markii meeshan aad taagan tahay hadda kaamirada sida aad ugu arkaysaan si cajiibahan aniga u arkaya, waayo waa aad bay u quruxsan tahay. Dhuxusha qoryahan oo kaleeto dhuxulaa laga sameeyaa, sidaasaa looga sameeyaa amaba caadiyaa loo iibiyaa. Waa wax caadiya ee magaalada Muqdisho caadi ka ah. Taa la socda. Ta kaleeto, wadanka wuu isbedelayaa, macnaha rajadiinu mar walbaa fiicna. Waxa waaye sidaan ma sii ahaanayo, wuu ka hormarayaa 100%, waan rajeynayaa. Waad aragtaan wadada inaysan wadada hore shaqo ku lahayn oo wado kale ay tahay. Inkastoo meel kasta ay caruurta ku ciyaarayaan, haddana sidaan ma ahayn qeybta kaleete aan la soo wareegnay. Dhinaci kaleeta kala soo wareegnay xaafadan muuqaalkeeda heesaana rajeynaya.
Muuqaalkeeda inaad si sax iga
Anigana waa waajib iga dhacay, waa aadaan ugu faraxsanahay. Shukran lakum. Horaan usii wadayaa si aan u gaarsiiyo xaafadda hore meesha ay ku joogtay. Xaafadda hore koley aad baad u daawateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad waqti badan ay ugu dambeysay nasiib u yeeshay inay mar kaleeta arkaan. Alxamdulilah, anigana waxaan rajeynayaa ama aan aaminsanahay inaan hayo shaqo wanaagsan. Adinkan sida ay taageerteen mar walba waa ku mahadsantihiin. Wadadan tooskeeda haddii la tago waxa waayo xaafadda horaa ku dhaceynaa marka.
Xaafadda horeetaa ku dhacayna wadadaas hadda mootada mareyso, wixii saas loo gaaro oo horaan muuqaal idinkaga sameeyey, maadaama aa hore u aragteen, ma doonayo inaan dib idinkugu celiyo. Laamigii aan kusoo dhacnay oo laamigan waa idin tusiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat.